Daara uga dhex dhisan. Marka waxa u dhexeeya wax naf looma dhexeeyaan, way isku dhegan yihiin labada guri. Deedna intay u timi baa malaa ciyaalka wada ciyaaraya ayaa ismaagay. Kabacdina waxay tii inantayda dhulbaantay, maxay inantayda ay carruurtayda ay ula ciyaaraysaaba? Marka cusuriyaddu way iska jirtaa labada dhanba walaalo, ee wax kale aan qarinaya ma jirto. Dad badan baan arkay, dumar badan.
Maxaa Adiga kaa galayo? Adigu dabcan gabar reerkaana ka dhalatay, reerkaasna ka dhalatay, labada reer ka dhalatay aad tahay. I don't know why. Yes, waa jahliga soomaalinimadeena.
Ma fahmayo wallaahi, waa tan garan balaay. Dadka kale saas ma aha. Anigu waan la yaabanay, anigoo yaaban ayaan xaggaa ka yaabanay reeabtigay aan isleeyahay de waa markaan de dadkoo dhan fikereen ilaa woogay wuxuu igu yidhi macnaha qabiilkan aad tahay saaq ahaantaa baa lagugu maagayaayo dadkan oo dhan kugu haystaan. Markaan iyagii u imina inantii yareeda kale aan watayba haddana iyadana dhulbahantinimo loo maagaya. Ma garanayso qabiilna ma taqaana, waa 8 jir. Waxaa waaya isaaqay dhulbahantakay tahay ma kala garanayso iyadu.
Exactly, ma kala taqaano.
Anigu Ma kala garanayso. Haddana dadkii caqligoodii waad la yaabaysaa. Maalin dhaweyd gabadh baan isku maagnay, waxay tiri laba ciyaala iyada iyo mid yaroo kaloo inantii ila joogtay ay dhashay ayaa is yar maagay. Way u kala hiilisay, midna isaaqnimay ugu hiilinaysa, midna dhulbahantinimay ku maagaysaa. Anigu markaa labada qabiilee dee midna aan ka dhashay midna ay dhaleen unbaa marba mid laygu maagaya, wax kale oon qarinaya ma jiro walaal, sida daacadda markaan kuu sheego.
Ah, fiiri, ana Ilaahay naxariista janna ha siiye, wadaadkii dambaa dhahday waa iga weynaayo, waa guursaday. Isaga waa qolama? Marxuumkii qolamuu ahaa? Marxuumku waa qolama yaana dhihi qolamuu ahaa?
Hooyaday bay
Waa dhiskaas qabiil ma
Ugaadhiyahan buu ahaayo Naaleye Axmed.
Ha.
Waa Naaleye Axmed buu hooyay isku qabiil yihiinba.
Fiiri. Hadda macnaha marka hadda wiilasha walaalkaa markaa la hadlaayay hadalkiisa waxaa ka yara dareemayay xoogaa macnaha hadda wiilasha walaalahaya adiga dhulbahantahaas aa isla joogtaan xoogaa ma jeclaysanayaan miyaa wiilasha walaalaha ma kala jecel yihiin?
Ma kuwa dhulbahantaa sheegay?
May, wiilasha walaalahaya Oo wiilasha Habar Yunis.
Ee.
Xoogaa inaa xagga jirto oo aa macnaha xagga deganeed oo aa
Wiilasha horta ma isku hooyay yihiin horta mise waa isku aabba un keliya?
Cabdifitaax, isku aaba ma ahay aad tihiin, isku hooyo?
Isku aabbiyo isku hooyanahay haa.
Say kugu cunsuriyin karaan iyagaaba hooyadoodiyaaba ugaaryahane.
Maya, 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 gabadha qabitaankeeda okay may ku ahaayeen Inaa macnaha dhulbahantaha dambe qabto?
Maya dee. Dee iyagayba dhaleenba, hooyadoodaaba ehbe dhulbahantee.
Waa fahmay, weliba caruur dhulbahantaha lasheen, laakiin odayga dambe aa guursatay ilmaha aa isu dhalina, Ilaahay ha u naxariistee, xoogaa macnaha reerka okay may ku ahaayeen macnaha inaa isla joogtaan?
Haa, iyagaabay siiyey kani mid walaalkooda weyn oo
Fiiri dee adiga maada fahminin dee markaa dhib ma jirin, awal laysma diidaneen.
Haa, markaa dagaal ma jirin, ma jirin dagaal, haa. Nabad bay ahayd.
Odayga markaa isguursanayseen dagaal maa jir miyaa?
Ma jirin, nabad bay ahayd.
Midda kale, aniga hadda waxaan fahmi waaye hablo badan oo Burco degan oo dhulbahantaa jiro oo la qabo oo niman Isaaqa qabaan iyo kuwo kaloo Isaaq oo Laascaana degan oo niman Dhulbahanta qabaan. Dee dhibkaa hadda gabadha iyada ku eg yahay, dadkaa kale wax cabanaayo hadda arrintaa ka qaylinayna maan arag.
Waa jirta, waa jirta, waa jirta, waa xoogaa yar aan xukuumadda xoogaa barashar saartay ma ahane, macnaha weliba Isaaqa maalmihii hore macnaha qaar dhulbahantaa ay xoogaa yar maagmaageen, way jirtaa, way jirtaa, taas xaqiiq waay, taas qarsoodi ma laha, maagmaagitaan maahane ya.
Fiiri Ta guurka cusub markii laga saaro dadkan, qof gabadhaan hadda ayeeyadeed Dhulbahantay noqonaysaa, qof kal walbo Isaaq ah oo ama Habar Yoonis ama Habar Jecla ah, way isdhaldhaleen dadkan, aaday isku dhaldhaleen.
Aadi, haa.
Hadda waa boqolkii 50-50 isku yihiin say isku dhaleen micnaha. Marka dad saa isku colaadin kara maba noqon karaanba, xataa inta dagaalku socday hala wadwado, laakiin arrinta hadda ilaa iyada hadda ilaa iyo waqtiga hadda la taagan yahay oo weli iyada sii haysata, arrintaa macquul ma ah.
Maya, hadda markii dambe gabadhan waxay u soo baxday, haa, noo sheeg bal, ku soco ana Faisay.
Anaa Anaa idiin sheegaya waxay macquul ku tahay. Gabadha marka ninkeedu joogo cidna lama hadasho, amba markuu ninku noolaa, Ilaahay ha u naxariistay, wallaahi bilaahi tallaahi baan saa lay eegi jirin baan ku isagaa laygaga baqayay. Hooyaday markay joogtayna waa laygaga baqayay, laakiin qofku markuunu reerna lahayn halkaa iska joogo, cidina dee maxay ahayd la hadli mayso. Laakiin gabadha haddii nin qabo oo ninkeedii joogo, Dee qabiilkiisu lama hadli karaan, isagaa ka difaacaya, odhanaya maxaad ka rabtaan gabadhayda.
Okay, dhinaca abtiyaashaa garanay.
Marka aniga taasaa keenaysa in la imaado.
Hooyadaa Markay joogto, Faiza, hooyadaa ama ninkaaga markuu joogo, qofka difaaca helaysaa dhinaca abtiyaasha. Okay, marka hadda aad reerkan adiga aad ka dhalatay markaad timaadid, adiga gabadhaada ma ka difaacan kartid?
Maxaan uga difaacan waaye? Waan ka difaacanaya, waan iska celin.
In adiga Adiga in lagaaga baqdo soo ma ahayn? See loo garaacay hadda daraad?
Waxaa loo qaraacay dee macnaha lamaan joogin, anigu waan ka maqnaa.
Maxaa samaysay marka? Markaa maqashay maxaa samaysay?
Dee dadkii baa waxay igu yidhi islaantii
Inkastoo meesha xoogaa yar oo maseer maseer iyo waxuu yara ku yara jiraayo yaa.
Islaantii waa iyada ahayd baa igu tidhi anaa maagay hooyo, aniga igu dhaafo, iska daa. Gabadhina waxay tiri dib loo hadli maayo.
Dadkaa ka xumaaday.
Waxaan ku uri carruurtaydii meesha joogta iyaga u imanaysaa, ama Dhulbahantaa noqoto ama Isaaqa noqoto, dee lama hadli kartid bay ku tiri islaanta. Inanteer waana imanaysaa xaafadda. Markaa saas ay ku dhamaysay hawsha, wax kale dibna u taaban maayo bay tiri.
Wiilka carruurta isu dhashan isaga inantaada yar okay muu ku yahay inay xaafadda joogto
Okay, gabadhii
oo kula dhalatay?
Haa, saddexdaasi hooyo aaba u dhashay. Markaa way iga yar, isagay kasii yartay. Halkan saylada meel ladhaa bay degan tahay. Waan kusoo degay. Markii aan kusoo degay, maxay heeday, aniga inantii yarad way arki kari weyday. Markaa guriga iyadu ma laha, waa laba qol. Waxaa le islaan eedadayo kaba noolba reerkaba, adeerada iyo eedooyinkayba iyadaa ka nool. Marka iyadu Hargeysaa lagu qabay, islaantana waayeel bay noqotay, goblanna way carruur may dhalin. Deedna waxaa lagu yiri qolkaa dego, islaanta wax u karkari. Marka waan kusoo degay. Markii aanu imid islaantan qolkeeda la seexan jiray. Kabacdii waxay tiri inantaada yar maba arki karo, maba doonayo, hay dhaaf.
Habaryarayna u tahay.
Habaryar rumay u tahay, haa.
Ma sabab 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 maxay u arki weyday?
ku
Maxay ku diiday?
Iyada qudheedu haddaan runta idiin sheego, waxay igu tidhi aniga adiga Dhulbahantaa ku dhalay. Haddii iyadana way dhashay, ogow, aniga hooyaana wada dhalay iyo aabo. Adiga Dhulbahantaa ku dhalay, Dhulbahantaad ka timi, Dhulbahantaa adigay ku rabaan, aday ku doonayaan. Anigu maba arki karaan, mana doonay, manay dhalin aniga Dhulbahante. Anigu gabadh Isaaqaan ahay, waa Habar Yoonise.
Hooyadeedna?
Adiguna ma tihid Habar Yoonise, Dhulbahantaa tahay bay igu tiri, adiyo inantaaduba. Ee ay dhaafa guriga, biyaha naga cabina, suuliga ha naga gelina, cuntada ha cunina, ha jiifsanina, ha fadhiisanina, ha istaagina. Deriskii baanu u sheegay iyo walaalkaygii idinla soo hadlayey, Cabdifataax. Maxaana igu tiri isaguna ma aha bay igu tiri, maxay ahayd, Dhulbaanta muu dhalin, labada yadaas aabbahay dhalay. Kabacdi waxaan ku iri waxaad ka sheekeynaysaa anu garan maayo, walaalaynu nahay, hooyo iyo aabbayna wada dhalay, meel baynu kasoo wada jeednaa, Dhulbahantana waa reer abtigeen, Habar Yoonisna waa reer tolkeen baan ku iri, ma garat. Kabacdi darisku waxay igu yidhaahdeen haddii saa noqotay, islaantiina iyaday la dhan noqotay, ay raacday eedaday, iyada dhankeeday noqotay. Anigii may odhan gabadha
Islaanta wax loo karinaayey waa yeesha ahayd.
Haa, wax walba da way kala garanaysaa. Waxay tidhi iyaday la dhan noqotay, iyaday raacday. Inankiina wuu yimid, iyadu isaguna la dhan noqday. Oo anigii baa lay wada maagay, laygu yidhi gabadha xaamilada maxaad oola hadashay? Anu gabadha xaamilada maan maagin baan idhi, iyadaaba jiif iyo joog bay ii diiday oo tiri macal qasabadii biyaha Burco qasabadaa la isticmaala, qasabada ka cabi maysid biyaha. Waxaa ii soo xidhay markaa kuwa adeeradaya reer Cabdi Xirsi baa ii soo xidhay, mana cabaysid mana taabanaysid, Dhulbahanta male biyahan. Kabacdi waxba yaan hadal ku dalan, dhowr cisho ayaan xaafadaha kasoo meedhmeedhay maryaha oo kasoo cabcabay biyo oo cunto kasoo cuncunay. Kabacdina xaafadahan aan usoo wareegay. Haddeer xaafadaan kala hadlayay Amaal joogta, islaanta degan baan usoo wareegay.
Oo haddaa isku aabatiin, adiga maxay kugu riixay Dhulbahante? Maxay iskaaga xigsanaysaa?
Iyada markaa Iyada markaa ma dhulkay kasoo baxday? Horta raalli noqo walaal, horta dad xun way jiraan calooshooda bugto, Ilaahaa kaa qabto.
Wallaahi Way xanuunsanayaan walaal.
Wallaahi waan ka Way xanuunsanayaan.
Iyadoo hooyadeed maxaan tahay bay haddana qabyaalad ku jirtaa. Anigu hooyaday dee qabiilkeedana mana caayi karo, kaygana ma caayi karo. Maxaa aniga dee labadiiba waan ka dhashay.
Labadii wadiigaaga weeyaan, waa 50-50 weeyaan, waa dad xun weeyaan wallaahi bilaahi.
Walaashayna waan soo
Inantaadeerna ka alaasho, dadna u geenin, laabtaada ku hayso, waa saqiir, waxa may
Malcaamad baan ku daray, malcaamadii bay igu maqan tahay. Malcaamadii iyo guriga waxba uga dhexayn maayaan.
Ha ka alaali, hadhow talo cudur bay ku abuurayaan, ma fahant?
Iyadii baa wallaahi hadda cuqdad qaaday labadii dhanba. Way xaggaana waxay leedahay Dhulbahanti way xumaayeen, xaggana waxay leedahay Isaaq way xumaayeen. Hooyo, xaggaynu qabanaabay igu tiri, maskagaba tagnaaba wadankan ay joogaan Isaaq iyo Dhulbahanti.
Intee sanay jirtaa gabadha? Intee sanay jirtaa? Xamar maad iskaga guurtaan? Xamar.
Kaale Muqdisho maa iska timaadid?
Muqdisho waxaan ku taga miyaan haystaa
Reer tolkaa waa reer tolkaa dhanna waa joogaane.
Waa run, laakiin dee nool bay u baahan tahay Soomaali lagu tago. Haddii aan helo waa tegaya.
Wallahi Meesha haddii aa ku wareerto, wallahi Muqdishoa lagu qaatay.
May gabadhaada meel aysan cuqdad ku gelaynin oo dad kale ay u baahan
Wallaahi anigu hadda waan ka niyad jabay inaan joogana ma rabo.
Yaa.
Ama Jigjiga xataa hadday tagto meel dadkaa ka duwan inay tagto waa.
Jigjiga maana Muqdisho Gabadhan gabadh dhallinyaraa waa meesha iskaga
Ma rabo Xamar ma rabo. Xamar baan rabaa inaan tago, ma doonayo wallaahi Jigjiga iyo Hargeysa.
Somaliland oo dhan uga cararaa baduso inaaba ciil qabtay be.
Wallaahi ma rabo inaan la joogo Islaamka.
Le Dhurdile. Walaalkeed maxay dhahday habeenkii? Maxaa dhahday? 5,000 oo shilin oo 5,000 oo shilin oo maxaa dhahday? Yaa, taas ii sheeg bal.
Dhuxulaan siistay.
Haa.
Baan weydiistay.
Haye.
Lambarka wuxuu igaga xidhay khalad. Ka kalena waxaan ku yidhi, walaal, 10,000 oo inanta yaraan casho u siisto iisoo dir. Isaguna waa ka jagta ku xidhay.
Waa wiilasha la dhashay.
10,000 Waa less than dollar, waa dollar, waa $1.
Waa 0.5 50 centi weeyaan shanta kun.
Waa Less than dollar waa, haa, 0.5 waa.
Haa.
Adiga hadda carruurtaada kale waa aan saddexda carruur ee aan oo habar yuniste eh ma inama miya?
Waa laba hablood iyo inan.
Laba habloodii inan. So marka iyaga waa iskuulay aadaan, waa maxaa leedahay, aabahooda aa korsado?
Aabahood shaqo kuma laha. Ayeedood aabba ayaa u shaqaysa oo sariibada hilibka ka shaqaysa, iyaday la joogaanoo noloshooda dhan kafaalo qaaday, malcaamadooda, iskuulkooda, wax walba iyadaa ka bixisa.
Adiga goormee u dhigtay carruurta?
Anigu markii dagaalku ka dhacay, ma garanaysaa, Laasacaanood.
Aan August last year.
Ha, ayaan soo kaxeeyeyoo macnaha ay dadkiiba ismaagmaageenoo dabeedna hablaha yaryar iyo Isaaq baa tihiin waxaa ku yidhiidhiyo, dabeedna iyagaan u keenay iyagoo intaa laaleeg ayaan u keenay.
Markaas Adigaa haystay oo waxay jireen Laascaanay ay kula joogeen?
Haa, tuuladan meherada ku haystay baan ku haystay iyagana.
Haa.
Dhulka dee berigaas Somaliland uu isku wada ahaa maaho?
Dhulka dhan haa, wadalaantu ahaa. Haa, so marka macnaha carruurta adigaa haystay, markuu buuqa dhacay yaa waxaa is tiri macnaha reerkooga u geey.
Haa.
Mid kale hadda gabadha afeerayba noqotayba, abtiyaashiina waxbay u dhashay, adeeradeedna waxbay u dhashay, familigeeda waxbay u dhashay, abtiyaasheedna waxbay u dhashay.
Markaas
Waaba dhexdhexaadka gabadha, maxaa lagu maagay marka?
Waaba dhexdhexaada, haa. Haa, waxa aa mar walba u weydiinaya, war wax kale maa jiraan, wax miyaa qarinaysaa, waxa au dhahayo wax walbay ku dhex jirtaa xoogaa yar waxaa ah yaa runtaa kuu sheegaa hee.
May iyada laakiin adiga Faizaay, adiga laftirka annaga kuma ogine.
Dabeecadaada waa yara kulushahay.
Dadkaa Kulkulul maata.
Haa, waa yara kulushahay dee, wejigaaga laga dareemaya.
Yaa.
Ma dabeecad kululaa leedahay miyaa?
May, wallaahi dee kulayl malihi, ma badan malihi, laakiin waan kululahay, laakiin aad uma kululi, mana dabeecad xumi. Wallahi dadka waa la dhaqmi karaa gaal iyo
Waxbaa jira waxbaa jira.
Waa mar allaala markaa wiilka telefoonka kala dhigna horey ka wacday. Qof waxayda qarsan karta maaha, waxna ma qarsan karta, horey ka wacday, awoowihii horey ka qabatay.
Waa xejisan weyday haa.
May walaahi kuleelka waan leenahay, waxaan u dhalanay marka may walaahi horta dadki sidii hore maaha kin qorsho, sidii dadki hore maaha. Dadku waxaan ku iri koob biyaa dariskaaga kuma siinayaan. Inan baa halka maalin dhatoole ka taga, wuxuu yidhi, khatraada aragtay dadkii sidan halkan dadku jooga maaha buu yidhi. Wuu agagaxay, Hargeysuu joogaa. Wuxuu yidhi dadkii qofna qof ma ogaa, qof kasta tiisuunbuu ka fikirayaa, dad masaakiinna guurguurinaya, qof xitaa koob biyaa ma siinayo. Musan kuri waa sidii dadki sidii hore dadkiiskuma aha baan ku yidhi. Marka walaahi.
War gabadhan hadda habeen hore dee caawaa dhulku taalay iyo
Horta wixii loo soo iibiyey aaway?
oo bilaa Firaasha.
Aaway alaabtii loo soo iibiyey? Ma loo keenay horta wixii firaash?
Aaw Firaash iyo wax ma soo iibsatay?
Tuste. He showed it.
May jiif fiican ma u samaysay gabadha yar?
Waa kuwa firaashyadii.
Oh, masha Allah. Oh.
Ah, okay, maasha Allah.
Okay.
Dude, even hadday kulushahay xataa maaragtay familigeeda, they have no right to treat her just like that.
Oo dhulkana waxaa loo dhigay miyaa?
That's so messed up.
Oh, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wow.
Maxaana qaban kartaa gabadhaan macnaha inaan yaa thank you dhul dile isku inaan ku fikir.
Yaa walaal.
Maxaa adiga maxaa samaysaa hadda? Maxaa dabcan I know hadda right now waxna ma samaysido, waaba kulayl ku jirtee.
Waa iska
Maxaa kuu qorshaa hadda marka? Maxaa next year hadda dabcan?
Inaan shaqaysta ayaan rabay, haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxaa ka shaqaysanaya?
Shaqo sidee ah?
Horta halkan, walaal macaan, meelaan ka shaqaysan karaya maaha iyo meel macnaha aan noloshayda dee aan joogi karo. Meeshii waa tanoo dee waxaasaa dee igaga socdo, dadkii dee ima arki karayaan, ma fahanti? Ibni yaraa qofka kama tegi karo, inanta yar baan wata. Qof haddaan ku dhaha ii sii hay, waxaan ka baqayaaba dee inay kawba kaga siiyaan, igaba dilaanba.
Hee, ku soco, sorry.
Ma rabo. Ma rabo.
Maxaa niyadda ku hayse? Maxaa niyadda ku hayse?
Xamar baan ku hayaa niyadda, Xamar inaan qabto, Hargeysa iyo Burco iyo wallaahi sanagooda iyo reer Somaliland iyo maxay ahayd reer SC midna ma rabo inaan u tago, waa nacay labadaba.
Okay, dee hadda Xamar haddaad tagtid waa ku noolaan kartaa, dhib male, laakiin xirfad qofku uu ku shaqaysto uu u baahan yahay, ma fahamtid?
Islaamka Ilaahay. Shaqaysanaya.
Maxaa ku shaqaynaysaa?
Waa shaqaysanaya.
Marka maxaa hadda taqaanaa haddaa hadda Xamar tagto oo niyadaada ku jira inaad ku shaqayso?
Waxaan aqaanaa dee anu markii hore horta horaameed weligayba waxaan ka shaqaysan jiray ilaa inanimadaydii maqaaxi baan haystay, macnaha meherad cunto iyo shaah cadaysa lagu kariyo, labadaasaan ka shaqaysan jiray, ma garata? Marka shaqo kastoo dee Soomaalidu qabato waan garanaya, waan qabsan karaa, waan ka shaqaysan karaa.
Dad hadda aad taqaanid hablo iyo wax ma jiraan?
Wallaahi qofka ma aqaano Muqdisho hadeer, qofka iskama naqaano.
Magaalada dee ee intaasoo milyan qofood ku nooshahay haddaad dhex tagto oo cidna ayna kaaga horreyn, see marka isleedahay dee nolosha macquul u noqonaya?
Hana iloobin meeshaas cadayska, shaas cadayska iyo no waa boos walba waa xiran yahay meesha malaha, I don't know, ma busaaradaa jirto oo dadka ma shaas cadayskaas ay cabayaan miya maana ma?
Ashyaa laga jecel yahaa laga yaabaa meesha.
Ah, meesha ishaa laga jecel yahaa laga yaabaa, xagga shaah baa laga cabaa.
Hablo badan oo reer waqooyi oo shaqaysta oo jooga waa jiraan.
Maya dee laakiin wax waaweynay sameeyaan, wax xoolo yaro maahan hadda iyada gabadha ari caddeeyoo kale taa ay meherad yar ku haysatay.
Maya, qofka hadduu waxba haysan xitaa
Wax kasta.
Ari caddeeyoo kale meheradda ay ku haysatay, waxaa laga yaabaa in aan meheradda ay ku haysatay oo kaleetaa inay ay ahayd, laakiin Muqdisho markay tagto afarta geesoo meel biiza iyo balaayo iyo qashin iyo balaayo ka furan yihiin dee.
May taas tuulo waaye. Maya, qofka isagaan waxba haysanin waxna u bilownayn wuu tegi karaa Muqdisho, laakiin waa inuu qofka ka horeeyaa ku.